Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood nagala socotaan iyo si walbood noola socotaan. Halkani waa Ummadda Production. Kusoo dhowaada barnaamij ka mid ah barnaamijyo taxano ah oo aan idiin soo jeedin doono. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsanaan doonaa mid ka mid ah mucjisooyinka adduunka ka dhaca, taasi oo ah magaalo ay ku dhashaan mataano oo keliya, dadka wada joogana intooda badan ay yihiin dad mataano ah oo labalabo ama saddex saddex iskula dhashay. Mataanaha ayaa u muuqda in si aanan caadi ahayn ay ugu badan yihiin magaalada Igbo Ora ee dhacda koonfurta galbeed ee dalka Nigeria ee qaaradani Afrika. Ku dhowaad qoys kasta oo halkani ku nool waxa ay leeyihiin mataano, dhalasho kala duwan ha lahaadeena ama isku dhalasho ha ahaadeene. Mataanaha ayaa waxa ay yihiin kuwo isu eg ama aanan isu ekeen, balse hal mar wada dhasha. Taasina waxaa sheegay mid ka mid ah dadka deegaanka oo warbixin gaar ah siiyey wakaaladda wararka ee AP. 12kii sano ee lasoo dhaafay, jaaliyadda ku nool dalkani ayaa waxa ay qabanqaabinaysay xaflado sanadla ah oo loogu dabaaldegayo mataanaha ku dhasho magaaladaasi. Munaasabadda sanadkan oo la qabtay horaantii bishani ayaa waxaa ku jiray in ka badan 1000 mataano ah, waxaana ay kasoo qaybgalayaasha kasoo kala jeedeen meelo kala fog oo caalamka ka mid ah, waxaana ugu dheeraa waddankay ka yimaadeen dalka Faransiiska, sida ay sheegeen qabanqaabayaasha xafladdaasi sanadlaha ahayd ee lagu qabtay magaaladaasi. Ma jirto sharaxaad cilmi baaris ah oo la xaqiijiyey oo ku saabsan heerka sare ee mataanaha ee magaaladani Igbo Ora ee ku taala waddanka Nigeria. Magaaladani ayaa waxaa la sheegay inay ku nool yihiin 200,000 oo qof, waxa ayna u jirtaa magaalada ugu weyn dalkaasi 135 kilomitir ama 83 mayl. Laakiin qaar badan oo ka mid ah dadka Igbo Ora ku nool ayaa aaminsan in arrinkani loo sababeyn kara cunooyinka haweenka ay cunaan, taasi oo ay ku sheegeen inay ka duwan tahay cunooyinka kale ee magaalooyinka dalkaasi laga cuno. Waxa ay sheegeen geedo dhir daweyd ah iyo sidoo kaleete cunno daqiiq ah oo laga sameeyey maxogga inay haweenka magaaladaasi cunaan. Johan Ofem oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada haweenka oo uu fadhigiisu yahay caasimadda Abuja ayaa sheegay in arrinkani ay tahay mid ka duwan arrimaha haweenka dalka Nigeria. Waxa uuna sheegay waxyaabaha haweenka magaaladaasi ay ugu duwan yihiin haweenka kale inay yihiin hormoonkooda oo aad u sarreeya, iyadoo ay taasi sharxi karto heerka sare ee ka sarreeya dhalmada caadiga ah iyo mataanaha ee magaalooyinka kale ee dalka Nigeria. Ayaa haddana magaalada Igbo Ora oo ah magaalada keliya ee laga diiwaangeliyey tirada ugu badan ee mataanaha dalka Nigeria ayaa la sheegay in mataanaha haweenka dhala ay yihiin kuwa aad usoo tiro badanaya marka loo eego sanadyadii lasoo dhaafay. Natiijooyinkan ayaa iman kara markii ay hal ugxan u kala qaybsanto labo ama dhowr qaybood, laakiin ma aha mid loo macnayn karo hyperovulation waxaa la yidhaahdaa ama in ka badan hal ukun oo ay soo deeyaan ugxansidayaasha. Taiwo Ojiniyi oo ah arday reer Nigeria ah ayaa sheegay inuu kala qayb galay xafladda walaalkiis oo ay mataano yihiin si uu ugu dhiirigeliyo walaalkii garab istaagga iyo sidoo kaleeta wada dhalashada mataananimada. Mar uu la hadlayay AP ayaa waxa uu sheegay inuu ixtiraamayo in mataano fara badan adduunkani ay yimaadaan, sidoo kalena waxa uu sheegay halka caalamka kaleetana ay cambaareeyaan ubadka faraha badan ama mataanaha. Waxa uuna sheegay in arrinkani mataanaha ah ay tahay arrin nimco ah oo xagga Eebbe ka timaaday. Daawadayaal, barnaamijkeenni intan ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamij kan oo kale ah, waa anigoo Axmed Maxamed oo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.